Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa baaritaan uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in Ruushka tiknolojiyaddii reer galbeedka ee casriga ahayd uu ka faa'iidaysanaya hadda, gacantan uu ku dhigayay, isagoo u adeegsanaya in aan la dabagelin, la arkin ama aan lala socon dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan maraakiibtiisa badda quusta ee gujisada. Arrintana walaac weyn ayay ku abuurtay reer galbeedka, waxaana la isweydiinayaa sideeba igu suurta gashay Ruushka in farsamadan casriga ah uu sameeyo. Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa tanii markii dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa soo baxaysa in qas iyo jahawareer siyaasadeed uu caalamka ku soo kordhiyey. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa sida Maraykanka uu u burburinayo nidaamyadii uu sameeyey 80kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintan lagu sifeeyey waa halkii uu ka yiri abwaankii Soomaaliyeed, "Ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana oga." Macnaha Maraykanka 80 sano wixii uu ka ilmaalayay caalamka ayuu hadda burburinayaa. Warbixin cajiib ah oo arrintaani ku saabsan oo mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer warbaahinta Maraykanku uu qoray ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo idin. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan cajiibka ee la xiriirta sida Ruushku gacanta ugu dhigay tiknolojiyaddii reer galbeedka, dibna ayaga u adeegsanayo. Laakiin bal aan ku bilowno sheekadan wargeysada Maraykanka mid ka mida uu qoray ee la xiriirta sida Maraykanka tani markii xilka ugu soo laabtay xukunka madaxweyne Donald Trump adduunyada ugu soo kordhiyey qalalaasa siyaasadeed.
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa oo la yihahdo The New York Times ayaa daabacay maqaal oo kaga hadlayo kulanka arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo ee lagu qabanayo caasimadda waddanka Koonfurta Kuuriya ee Seoul, oo ay ka qayb galayaan madaxda caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping. Rebecca Lesa iyo Mira Rapp-Hooper ayaa wadajir u qoray maqaalkan, waxayna ku doodayaan in maqaalkan uu ku rajo wen yahay in labada dhinac kulankooda oo xasilooni keeni doona xiisadda cirka kusii shareeraysa ee labadan awood ee adduunka ugu waaweyn ay isku hardiyayaan, gaar ahaan haddii laga gaari karo xal dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Maba u muuqato in kalsoonidii lagu soo celin karo marka ay timaado hoggaankii uu majaraha u hayay Maraykanka marka ay timaado dhanka dhaqaalaha.
Waa gartay Maxamed, waxaa laleeyahay Maraykanka inuu la tartamo adduunka waxaaba dhibaato ku ah gudihiisa dhibaatada ka jirta. Sidee marka arrintaasi u saameynaysaa?
Maqaalka ayaa waxa uu sharaxayaa xasilooni darrada iyo kalsoonidii dhaqaalaha Maraykanka lagu qabay ayaa waxaa sii kharibay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wado tillaabooyin ciqaab ah oo uu Maraykanku gaar u meelmarinayo oo uu soo rogayo canshuuro aan loo meeldayin, taasoo mijaha iyo madaxa u rogtay nidaamkii caalamiga ah ee dhaqaalaha ee Maraykanka uu horseedka ka ahaa 80kii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo aan qorsho isku dabiridan uu Maraykanku ka yeelan arrimaha mustaqbalka. Ayaa maqaalkani waxa uu digniin ku bixinayaa in dowladda Maraykanka Aynan ahayn oo keliya inay dardar gelinayso inuu dib u dhac dhaqaalaheeda ku imaanayo, ee waxay qasbaysaa adduunka inuu qalalaaso hor leh fooda geliyo. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxa ay samaysteen qaab iyo xiriiro ee wadamada loo sameeyey oo looga baaqsanayo oo keliya in arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha caalamka uu dagaal xoog leh dhaco. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, dowladda Maraykanka oo aanan khasaare xoog leh kasoo gaarin dagaalka labaad ee adduunka ayaa majaraha u haysay nidaamkan cusub ee dhaqaalaha.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno arrintan, ma arrin horey usoo socotayba mise tan iyo markii xukunka dib ugu soo laabtay bishii January sanadkan Donald Trump ayay soo ifbaxeen xaaladahani?
Qaabkii adduunka loo xukumayey ayaa fursad weyn iyo gacanta sare siinayey sanado badan waddanka Maraykanka, ilaa iyo inta laga soo gaaray intuu xukunka la wareegay madaxweyne Trump xilligii labaad bishii January, markaasoo maamulka madaxweyne Trump uu bilaabay in uu olole ballaaran oo burburina bilaabo, sida Lenser iyo Ralph Hopper ay hadalku u dhigayaan. Iska horimaadka xagga dhaqaalaha ayaa Trump maamulkiisa ay soo rogeen oo ay canshuuro xoog la soo rogeen halkii suuqa uu ka ahaa mid furan oo xor ah. Wuxuuna bilaabay in xataa cid allaaliya cidda u arko inay xadgudub ku sameynayeen nidaamkii dhaqaalaha adduunka, ama ha noqoto Shiinaha ama ha noqoto xulufadii Maraykanka ee Yurub uu ku lahaa, iyo sidoo kale dadkii Maraykanka ee wax iibsanayay. Waxaana canshuurahaasi ay bilaabeen in ay dardargeliyaan in ascaarta wax walba ay cirka isku shareeraan. Siyaasad ahaan, Trump ayaa waxa uu ku hanjabayaa in tallaabo military uu ku qaadi doono waddanka Venezuela, halkii uu ka ilaalin lahaa madax banaanida waddanka iyo mabaadii in la kala ilaaliyo wadamada inayn dagaalamin. Ayaa hadda waxaad moodaa in tallaabo wax ku oola meesha uu ka qaadi lahaa meelmarinta arrimaha caalamiyeynta, ayaa hadda waxaad moodaa in xadgudubyada la sameynayo markii Ruushka uu ku xadgudbay hawada NATO, wax uu Maraykanka sameyn hadda inuu sameynayo.
Waa gartay. Eedda la xiriirta Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un loo jeedinayo Trump maxay tahay?
Trump ayaa waxaa leeyahay waxa uu shukaansanayaa madax keligoo taliyayaal ama hogaamiyayaal keligoo taliyaal ah, sida labada qof ee qoraalkan sameeyey ay hadalka u dhigayaan. Waxa uu wadahadallo iyo wanaag ka raadinayaa Vladimir Putin iyo Mr. Xi oo ah madaxweynaha Shiinaha iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Maraykanka ayaanan hadda difaacaynin wadamadii dimuqraadiga ah xulufada lahaa. Maqaalkan ayaa ku tilmaamaya qaabku u dhaqmayo maamulka cusub ee Maraykanka in ay tahay qar iska tuurnimo ama siyaasad ahaan in dowladda Maraykanka ay isku dhamaynayso, iyadoo caalamkii ay awoodaha waaweyn ay xukumayeen aynan marnaba aynan raadinayn nidaam burburinaya qaabkii ay faa'iidada badan ku heli jireen ee loogu talagalay hoggaanka adduunka inuu ku kala dambeeyo. Hadda laakiin waxa ay ku dhammaanaysaa baa leeyahay xilli qas iyo jahawareer ah. Qaskaasi ayaa waxa uu abuuri doonaa, qaskaasi ayaa wuxuu abuuri doonaa colaad. Intaa waxaa dheer, colaadda hadda ka socota Bariga Dhexe mid ka badan ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa colaadda inay ku ballaarato dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale inuu hoos u dhaco kobcii dhaqaalaha caalamka, kuna riixo wadamo fara badan in ay ku tartamaan khayraadka iyo biraha muhiimka ah iyo teknolojiyada casriga oo ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano caqliyada samayska ah. Caalamka ayaa waxa u baahan yahay nidaam cusub oo wax lagu maamulo oo la meel mariyo. Calaamadaha muuqda oo dhan ayaa waxay yihiin baa leeyahay aragtida cusub waxa weeye mid u rogeysa caalamka mid jaha wareer ah, halkii fursad laga abuuri lahaa lagana faa'iideysan lahaa teknolojiyada, dhaqaalaha iyo iskaashi caalami oo xagga amniga ah, sidii ay dowladda Maraykanka hore ay xulufo oo leedahaan jirtay. Hadda laakiin waxaa muuqata dowladda Maraykanku inay keligeed mugdiga ay guureynayso.
Waayahay, mugdiga dhex guuraynaysaa. Waa tahay, waxaan u wareegaynaa daawadayaal goordhow qaybta labaad ee barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga. Markan waxaynu eegaynaa, Maxamed, arrintan cusub ee la xiriirta in Ruushka teknolojiyadii reer galbeedka uu ka faa'iidaysanayay. Baaritaankan la sameeyey oo Maraykanku ay sameeyeen, maxaa laga ogyahay?
Baaritaan xasaasi ah ayaa lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yihahdo The Washington Post. Nin suxufi ah oo Greg Miller la yihahdo ayaa dabool ka qaaday Ruushka inay awood u yeelatay in si qarsoodi ah ay ku soo urursato teknolojiyada reer galbeedka si ay u dhisato in aanan marnaba dabagal lagu samaynin maraakiibta waaweyn ee gujiska ee nuclearka qaada ee Ruushka uu leeyahay. Waxaana teknolojiyadaas ay ka caawisay in ay indho iyo dhego badda hoosteeda iyo berrigaba ay ka dhigtaan teknolojiyadaas oo dhaqdhaqaaq walba oo ku dhow ay la socdaan una gooyaan markii ay arkaan cid daba gelaysa. Baaritaanka ayaa waxa uu ku salaysan yahay dokumentiyaal lagu arkay maxkamad ku taala waddanka Jarmalka iyo macluumaad fara badan oo xagga dhaqaalaha la xiriira iyo ilo ku dhow dhow ciidamada sirta ee reer galbeedka ayaa dabool ka qaaday Ruushka in si qarsoodi ah uu ku abuurayay nidaam qarsoodi ah oo xogta iyo dabagalka loogu sameeyo nidaamyada difaaca gujisyada dhulka hoostiisa ah oo loogu magacdaray Harmony, oo isticmaalaya teknolojiyad xasaasi ah oo dowladda Ruushku ay ka heshay shirkado gaar loo leeyahay oo fadhigoodu yahay Maraykanka iyo Yurub. Waxayna isticmaaleen baa leeyahay shirkado ay ku dhuunteen oo meelo kale oo dibadda lagu abuuray. Sida laga soo xiganaya warbixinta, qaabkan cusub oo Ruushku adeegsanayo ayaa waxa uu leeyahay dareemayaal iyo teknolojiyad badda hoosteeda macluumaadka ah lagu ogaan karo, qaarna la dhigayo badda hoosteeda iyo wax allaale iyo wixii dhaqdhaqaaqoo badda hoosteeda ka socda. Waxaa jira xataa gujisyo badda hoosteeda maraya oo aanan cidna wadin iyo dhuumo badda hoosteeda la dhigay oo soo gudbinaya macluumaad xasaasi ah oo xarumaha uu Ruushku leeyahay lagu lafagurayo wixii ka soo agdhowaada ama ku dhow maraakiibta gujisyada Maraykanka, maraakiibta gujisyada ee Ruushka ee nuclearka qaada.
Waa garta Maxamed, waxaa leeyahay arrintu intaas kumaba ekaba oo xitaa guujisadii Maraykanka ayaa lala soconayaa oo xaaladoodii teknolojiyadan lagu ogaanayaa. Halkaas maxaa laga sheegay?
Nidaamkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in xataa dabagal lagu sameeyo gujisyada Maraykanka uu leeyahay ee badda hoosteeda dhex mushaaxa. Waxaadna moodaa haddii ay ku soo dhowaadaan meele ay ka dhow yihiin ciidamada badda ee Ruushka ee baddan la yidhaahdo Barents iyo deegaanada ku heeran goobaha saldhigga u ah ciidamada gujiska ee Ruushka ee wada gantaalada qaaradaha isaga goosha, ayaa waxaad moodaa goobo waxaa jira u gaar ah oo laga ilaalinayo inay cidi usoo dhowaato. Teknolojiyadan la adeegsanaya ayaa wax kasta oo badda hoosteeda ah lagu arkayaa, maraakiibta Maraykankana deegaanadaasi waa laga arkayaa. Nidaamkan ayaa waxaa kaashanaya Ruushka iyo ciidankiisa badda hoosteeda ka shaqeeya Waxaadna moodaa in uu lagu rakibay dhammaan saldhigyada uu Ruushku ku leeyahay badda qabow ee Arctic-ga loo yaqaano, waxayna basaasayaan ama ogaanayaan wax allaale iyo wixii markaba ee Maraykan uu leeyahay deegaanadaas kasoo dhawaada. Wayna dhib badan tahay NATO in ay waxba ka ogaato ama ay dabagal ku samayso maraakiibta waddanka Ruushka haddii qalalaaso dhaco. Waxaa sidoo kale xarumahaasi ay ka laga soo ururiyey macluumaadka ka mid ah shirkado been abuura oo uu Ruushku dhigtay Qubrus ka diiwaan gashtay oo macluumaadkan soo ururiyey, iyadoo laleeyahay shirkadahaasi waxaa abuuray militariga Ruushka qaybta u qaabilsan basaasidda xagga wax soo saarka teknolojiyada. Baaritaankan ayaa waxaa lagu ogaaday dhaqaalihii iyo macluumaadkii la helay iyo waraaqihii la helay inay muujinayaan shirkadahaasi inay malaayiin dollar ku bixiyeen inay macluumaadkan xasaasiga ah ee la xiriira aqoonta badda ay kasoo urursadeen shirkado reer galbeed ah oo ay ku jiraan kuwa sameeya qalab kala duwan, bay-ada ay ku shaqeeyaanna ay tahay badda hoosteeda iyo gunteeda. Haddana waxaad moodaa meelo fogfog ta farsamadiisa ku darsaday waddanka Ruushku in shirkadihii reer galbeedka oo ay ka mid tahay Htech iyo R2 Sonic iyo kuwa xataa codka dhulka badda hoostiisa dhegeysta macluumaadkooda laga urursaday, oo ah shirkadda ugu weyn ay tahay Kongsberg oo waddanka Norway laga leeyahay. Ruushku wuxuu soo arooriyey aqoon fara badan oo wadamo kala duwan ka keenay. Waxaadna moodaa in uu u isticmaalayo in uu agabkiisa ku difaacdo kuna basaaso agabka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo.
Waa gartay. Maxay tahay marka dhowaan waxaa ka dhacay waddanka Jarmalka oo arrintan la xiriira?
Inkastoo shirkadahani ay xaqiijiyeen inay qawaaniinta raacayeen, haddana ma aynan ogsooneyn in qandaraasyadani in ay ku jiraan luqad afka Ruushka ah oo ka hadlaysa shirkaddan ay xiriirka la lahaayeen. Waxaana daboolka laga qaaday in shirkadahan lagu eedeynayo inay Ruushka xiriir la leeyihiin iyo ciidamadii sirta inay waxba ka ogeyn. Macluumaadkan soo baxay ayaa door weyn Ruushka siiyey kadib markii maxkamad lagu qaaday nin Ruusha oo la yidhaha Alexander Shinakin oo loo haystay in uu dibadda u dirayey waxyaabo mamnuuc ahaa oo teknoloji ah oo ay shirkadda Ruushka soo iibsatay. Miller ayaa waxa uu ku waramayaa maamulka iyo dowladda Jarmalka waxa ay arkeen macluumaadyo ay ka heleen ciidamada sirta oo digniin ku bixinayay sanadka 2021-ka, kadibna waxa ay weerareen goobo, waxayna soo xirxireen dad. Waxaana muuqata in cunaqabataytii waddanka Maraykanka uu shirkadan kusoo rogay iyo shirkadaha kale ee Ruushka la shaqeeya, iyadoo loogu dowgelayo in lasoo xirxiray, halka suxufiyiinta ay booqdeen xaruntii ay shirkadan Ruushka u samaystay ay Qubrus ku lahayd Sebtembartii lasoo dhaafay, waxayna arkeen meeshii oo laga guuray oo aan waxba oolin. Wargeyskan Washington Post ayaa tilmaamaya in baaritaankan ay suxufiyiintu sameeyeen uu qayb ka yahay baaritaan caalami ah oo mashruucan Ruushka looguna magacdaray sirta Ruushka, iskaashina ay ka yeesheen suxufiyiin fara badan iyo warbaahin fara badan oo Jabaan, Yurub iyo meelo kala duwan jooga. Waxaadna moodaa in shirkadihii Ruushka ee dabagalka lagu sameeyey inay muddo tobanaan sannadood ah wadamada xubnaha ka ah NATO, Maraykanka iyo dowladda Britain iyo Norway iyo Talyaaniga in ay ka iibsanayeen iyo Sweden agab aad xasaasi u ah oo lagu xoojinayo teknolojiyada Ruushka ee gujiska ah oo yeelatay indho iyo dhego iyo xataa badda hoosteeda in la dhigto goobo wax basaasaya iyo dhuumo wax basaasaya.
Waa gartay. Warbixinta waxaa lagu leeyahay waxaa jirta fashil iyo guuldarro dhanka reer galbeedka qabsatay. Maxaa loola jeedaa?
Qaar ka mid a shirkadaha reer galbeedka ee lugta ku yeesha arrintan ayaa xaqiijiyey inaynan ogsooneyn in agabka ay soo saaraan military ahaan loo isticmaali karo. Waxa ayna heleen in loo xaqiijiyey Waxa ay samaynayaan inay yihiin cilmi baaris xagga rayidka ah, laakiin xaaladda hadda soo kordhay iyo khabiiradan xagga badda wararkan ay sheegeen iyo saraakiish ayaa waxay muujinaysaa reer galbeedka xukuumadihiisa inay ku guuldareysteen iyo shirkadahooda inay ka hor istaagaan Ruushka in uu tiknolojiyadan xasaasiga ah ee badda uu urursado, kuna yaraystay amnigii wadanka Maraykanka iyo wadamada NATO iyo xulufadooda. Isla markaasna khabiirada xagga difaaca ayaa digniin waxay ka bixinayaan nidaamkan uu Maraykan Ruushku samaystay Harmony la yidhaahdo inuu yahay nidaam aad iyo aad ay teknolojiyadiisa u sareyso, istiraatiiji ahaana aad u xoog badan. Brain Crack oo ka tirsan maxadka la yidhaahdo Hudson oo fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegaya in ay muuqato qaabkan ay dowladda Ruushka u shaqaysay in ay nuclearka qaada, maraakiibta gujiska nuclearka qaada, gelidda ay galaan iyo kasoo bixidda ay kasoo baxaan goobaha ay ku hoydaan in aanan dabagal lagu samayn karin, cidda dabagalaysan ay ogaadaan marin habaabyaan. Waxaana la sheegay qaabkan ayaa waxa u suuragelinayaa baa leeyahay magaalada Murmansk ee ku taala waqooyiga fog, waqooyiga galbeed ee fog ee wadanka Ruushka ee badda Artiga ee fadhida, iyo waqooyiga jasiirado uu Faransiisku leeyahay oo Joseph Land la yidhaahdo, in ay Ruushku wax allaale iyo wixii ka soo ag dhowaada ay la socdaan, Ruushkana ciidankiisa ku sugan badda waqooyi ay dabagal ku sameeyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan wadamada reer galbeedka, ayagana aan dabagal lagu samayn karin.
Waa gartay Maxamed, anoo gabagabadii ku jirna markaa, qalabkan waxaa laleeyahay xitaa dareemayaal ahaan bay u shaqeeyaan oo si cajiib ayay u shaqeynayaan. Marka qaybtaas maxaa lagu faahfaahiyey?
Qalabkan uu Ruushka ka soo urursaday reer galbeedka ayaa Ruushka maraakiibtiisa gujiska taliyaashooda ku caawinaya inay ogaadaan ciddii dabagal ku samaysa gujisyadooda. Markay dhaqdhaqaaq sameeyaanna, macluumaadka markay helaanna, waxa ay samayn karaan dhaqdhaqaaq ay jidka kaga dhumiyaan ee ciddii dabagal ku sameynaysay. Mashaariicdana wuxuu daboolka looga qaaday in dowladda Ruushka ay aad uga faa'iidaysatay aqoontii wadamada reer galbeedka oo noqotay fallaartaas soo riday lagugu rid. Waxaana muuqataa markii ay timaado cabsigelintii xagga nuclearka in ay noqdeen maraakiibtii waaweyneeda gujiska ahaa ee Ruushka inay noqdeen maraakiib aan la arki karaynin, xilli nidaamkii reer galbeedkana uu gaabis ka yahay in Ruushka iyo macluumaadkiisa ogaado. Aqoontoodii ayaa loo adeegsaday. Miller baaritaankiisana ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey mashruucaani waxa uu si cad u muujinayaa Ruushku inay awood u yeesheen inay ka faa'iidaystaan goldololooyinka xagga qaanuunka ee wadamada reer galbeedka ka jira iyo reer galbeedkii oo tallaabooyin ay ku xoojinayaan barnaamijkooda nuclearka qaadi waaye, iyo isagoo dhistay tiknolojiyadii reer galbeedka si qarsoodiyana ku dhistay, kadibna samaystay shabakad uu dabagal ku sameynayo dhammaan tiknolojiyada NATO. Caqabad weynna hadda ay ka haysato maraakiibtii Ruushka ee badaha qabow ku sugnaa sidii loola socon lahaa meeshay marayaan iyo meeshay jiraan aan la aqoon. Arrintaasna waxa ay khatar gelinaysaa reer galbeedka oo dhan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Simodi oo ah suuqa ugu weyn Ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.